Macallinkeen Allow kaal. Macallinkiis Allow kaal.
Meeshu dee waa malcaamad. Waar iga hoo baalka.
Dadka qaarkood baa waxay si sahlan u yidhaahdaan meeshu waa jaamacad ama malcaamad baad moodaysa.
Meeshu dee waa malcaamad.
Halka lagu barto diinta Islaamka ama lagu ababiyo caruurta yaryar ama tarbiya wanaagsan lagu siiyo waa madarasada ama malcaamadda, dadku qaarna u yaqaanaan dugsi. Dugsiga ama malcaamadda ayaa ah mid caruurta lagu baro diinta Islaamka. Goobta lagu baranayo diinta Islaamka ayaa waxa ay tahay goobaha ugu fadliga badan uguna wanaagsan dunidan aynu ku noolnahay. Balse waxaa jira dad si khaldan u isticmaalaya kana soo qaadayo goobihii lagu baranayay diinta Islaamka mid aan fadli badnayn amaba aad u liidata. Ninkan idin muuqdo waa mid ka mid ah golaha guurtida Somaliland, waana xildhibaan Indho Indho. Bal ila daawo waxa uu leeyahay.
Meeshu dee waa malcaamad. Waar iga hoo baalka.
Sheekh Barbaraawi oo ka jawaabayo hadalkii ka soo yeeray xildhibaanka ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Arrin bulshadeenna dad ka midii ay ku hadlaan, lagana yaabo dad mas-uuliyiina mararka qaarkood afkooda inay ka soo baxdo oo culayskeeda iyo halisteedaba leh marka miisaanka shareecada la saaro, laakiin laga yaabo inaynaan dareenkeeda lahayn. Arrintaasi waa maxay? Goobaha qur-aanka lagu barto hadda madarasad baa la yidhaahdaa, berigii hore malcaamad baa la odhan jiray, weli malcaamadiina waa lasii isticmaalaa. Dadka qaarkood baa waxay si sahlan u yidhaahdaan meeshu waa jaamacad ama malcaamad baad moodaysa. Meeshu waa golihii guurtida ama golihii wakiilada, meesha waa malcaamad baad moodaysa. Macnaheedu waa maxay? Malcaamaddu waa wax liito hooseeya. Jaamacaddanan qur-aanka lagu baranahayna sayniskii xisaabta lagu dhiganayo ayaa malcaamadda ka sarraysa oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Golayaashan siyaasiyiintu ay isugu imanayaan ayaa malcaamadda ka derajo sarraysa. Hadal halisa weeye. Dhinac kale haddii laga eegana wuxuu noqon karaa hadal xambaarsan jees jees lagu jees jeesayo malcaamadda. Malcaamadda maxaa yaalla? Malcaamaddu dhulka Ilaahay meelaha u khayrka badan bay ka mid tahay. Waxaa lagu hayaana wixii u khayrka badnaa, dadka joogaana waa dadkii u khayrka badnaa. Ilaahay kalaamkiisii oo hadalkiisii baa lagu baranaya, kalaamu rabbi alcaalamiin, afdal lkalaam wa asdaqu lkalaam wa axsanu lkalaam wa khayru lkalaam. Maxaad hoos ugu eegtay markaa malcaamadda ee mansiladeeda iyo darajadeeda ay leedahay aada u gaadhsiin weyday, oo meelo laga yaabo shar iyo fasaad inuu ka jiro aada uga sarraysiinaysaa? Malcaamadda wixii ugu khayr badnaa baa lagu baranaya, dadka baranaya kuwa barayaana waa kuwa ugu khayrka badnaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta dadkana bara. Adna meelaha kale inay ka khayr badan yihiin baad u haysatay oo ay ka sharaf badan yihiin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yihi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyathum alraxma nazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fi man cindah. Dadka meel fadhiista ee kitaabka Ilaahay akhriyaya, kitaabka Ilaahay akhrinaya, dhexdooda isbaraya, subcinaya, saddex jaa-isadood oo abaalmarinood ayuu Ilaahay ku abaalmariya. Laa jaamacad baan saddexdaa lagu helin, walaa golo guurti baan lagu helin, walaa mid wakiilaan lagu helin, walaa suuq iyo meel kaleaan lagu helin. Waa maxay saddexdaas? Afartaas: raxmad ayaa daboosha, deganaansho, sakiina, deganaansho ayaa xagga Ilaahay uga yimaada, malaa'igtaa hareeraysa, Ilaahay baa xusa odhaa baleeg addoomaha iga wanaagsan oo malaa'igta u ammaana. Xaggee laga helaya afartaa jaa-isadood? Meel qur-aanka Ilaahay lagu akrinayo, lagu baranayo, meelaan ahayn lagu heli maayo.
Masaajid ha noqotee ama madrasad ha noqotee. Fattaqu llah ya cibaad Allah, digtoonaada, hadalkiina miisaama inta aydaan odhan. Haddaydaan aqoon u lahayna culimada weydiiya. Ilaahay diintiisana ha liidina, kor u qaada Ilaahay diintiisa, Qur-aanka, sunnaha, meesha lagu baranayo axkaamta iyo sharaa'icda xagga Ilaahay inooga timi.
Haddaba carruurta yaryar ee ku luuqeynayo qasiidadani waxa ay leeyihiin, bal ila daawo.
Macallinkeen Allow kaal. Macalinkiis Allow kaal. Macallin Muslim Allow kaal. Sheekheen Allow kaal. Sheekhiis Allow kaal. Sheekh Muslim Allow kaal. Ardaydeen Allow kaal. Ardaydeed Allow kaal. Arda Muslim Allow kaal. Dariskeen Allow kaal. Dariskiis Allow kaal. Daris Muslim Allow kaal. Degmadeen Allow kaal. Degmadeed Allow kaal. Degma Muslim Allow kaal. Dembigeen Allow dhaaf. Ducadeen maqbul yeel. Martideen xariir yeel. Manfacdeen xaalal yeel. Makankeen janno yeel. Jannadana wasac yeel. Jidya raxmo rabowsii. Sida janna Allow geli. Sagaal raxmo rabowsii. Safkii Nabi Allow yeel. Salcala Mustafa. Saydina Muxamed. Waalihi wasaxbi. Waamiin Ilaahow. Waamiin Alaqbala. Waamiin Alaqbala. Waamiin Alfatixa.
Tani waa baryo Alle iyo in Allaah ay u tala saarteen wax waliba, taasi oo ku tusinayso in goobta ay ku sugan yihiin ay tahay meel aad u khayr badan, maadaama lagu baranayo diinta Islaamka. Kuwani waa carruur barata diinta Islaamka, waxa ayna sameynayaan roobdoon. Waana dhaqan soo jireen ah oo Soomaalida in badani ay samayn jirtay markii roobka la waayo, in carruurta ardayda ah loo diro oo la yidhaahdo Ilaahay inoo barya, maadaama ay yihiin kuwa aan dembi lahayn, Allah subxaanahu watacaalana u dhow, maadaama ay baranayaan Qur-aanka Kariimka oo ah qoolka Ilaahay.